Kuwa qabrida dumay, walaalayaal. Dumay.
Ciidanka booliska magaalada Caabudwaaq ayaa xabsiyada u taxaabay Oromada ku sugan gudaha magaaladaasi. Aroortii hore saaka ayaan helnay muuqaalo muujinaya ciidanka booliska magaaladaasi oo dabcan howlgallo ka wada gudaha magaaladaasi, islamarkaana baadigoobaya shakhsiyaadka Oromada ah ee ku sugan gudaha magaalada. Booliska magaalada Caabudwaaq iyo dadka shacabka ah ayaa Oromada ku eedeynaya inay faagayaan qubuurada, islamarkaana ay la soo baxayaan qalabka calaameynaya shakhsiga halka ku dugan. Ciidanka booliska magaalada Caabudwaaq ayaa saldhigga weyn ee magaalada Caabudwaaq iskugu keenay kumanaan Oromo ah, iyadoo dabcan lagu eedeynayo in gudaha magaalada Caabudwaaq ay ka sameeyeen falal amni darro ah. Shacabka degmada Caabudwaaq ayaa Oromada ku eedeeyey inay faagayaan xilliyada habeenkii qubuurada, islamarkaana ay la soo baxayaan biraha lagu calaamadeynayo qabriyada. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale shacabka degmada Gurceel ay soo qabteen mid ka mid a Oromada ku sugan magaaladaas, islamarkaana faagayey mid ka mid a qubuurada ku yaala magaaladaasi. Muuqaalo aan helna ayaa muujinaya ciidanka booliska magaalada Caabudwaaq oo xabsiga usii taxaabaya kumanaan Oromo ah, kuwaas oo looga taagi waayey inay iska daayaan inay faagaan qubuuraha. Oromada ku sugan gudaha magaalada Caabudwaaq ayaa hore markii hore shacabku degmadu ay ku dhib qabeen kadib markii lagu arkay in biraha ay ka aruursanayaan gudaha magaalada, iyadoo markii dambena la arkay Oromada oo xilliyada habeenkii ah qabriyada qodaya, iyadoo shakhsiyaad ka tirsan Oromada lagu dul tegay iyagoo qabriyo qodaya. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidanka booliska magaalada Caabudwaaq ayaa lagu sheegay in shakhsiyaadkii lagu qabtay iyagoo qabriyada faagaya la ciqaabi doono. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Gurceel mid ka mid ah Oromada ku sugan gudaha magaaladaasi lagu dul arkay isagoo qabri qodaya, islamarkaana la soo baxaya jaqafyada iyo sidoo kale agabka kale ee lagu calaamadeeyo qabriyada, iyadoo taasina ay sababtay in mid ka mid ah dadka deegaanka uu isla bartiiba ku toogto shakhsiga Oromada ahaa.